Waxaa naloo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiinna wax xaquuqa uusan lahayn.
Waxaa noo yimi niman leh madaxweynaha dhulka na soo siiyey, federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimankii dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea ku sii biiray.
Laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Qoysaskan oo degan Xayaad, Muusaaley, Jabadgeele, deegaanadani oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha ilaa iyo Siinka Dheer ayaa cabasho xooggan ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in dhibaato xooggan oo isugu jirta jirdil, dhibaateyn iyo weliba barakicin ay ku hayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay u isticmaalayaan shaarka dowladda, sidoo kalena ay doonayaan in si qasab ah qoysaskani ay uga barakiciyaan dhulkii ay muddo dheer ku noolaayeen, iyagoo aan haysan wax sharciyad ah, keliyana ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay soo siisa dhulkan. Qoysaskan ayaa tilmaamay inay dhulkani yihiin goofaf ay ka dhaxleen waalidkooda, sidoo kalena ay u haystaan dukumiintiyo caddayn ah oo dhammaan ay ka haystaan dowladihii dalka soo maray, sidoo kalena aysan aqbali karin in si fudud ay uga guuraan ama ay uga barakacaan dhulkii ay dhaxalka u lahaayeen.
Waxaan halkan u soo u joognaa oon u kulannay cabasho dhibaatona lagu hayo, burcaduleed ay nagu hayso oo taariikh aan weligood la arag dhigay oo shibil shibil dhacaya. Waa la arki jiray dowlad samaynaysa inay dhul wax ka beddesho, wax ka qabyo ahay u dhammaystirto, magac uu lahay magac kale ugu beddesho, waa la arki jiray. Waxaa dhacaya annagana dhacayoo nagu soo duulay niman khabiil ah oo shibil ah, oon dowladnimo cuskanayn, oon shuruuc ay nagu haystaanoo annaga iyo ayaga naga dhaxaysa aysan jirin. Intaasoo maran qabannana dowladda Soomaaliya waxay noqotay qof dhegala adoo u qawday, qof indhala adoo u qawday, qof dareen la oon rafashadaada dareemayn adoo u qawday. Waxaana ka koobannahay ilaa 30 goof. 30kaas goof waxay ku yaallaan Xayaad, Muusaaley iyo inta ka dhaxaysa Jabadgeelle. Dhammaantood waxay ka kooban yihiin inay leeyihiin dukumenti sharci ah. 20,000 oo qoys in ka badanaa degan. Dukumenti sharci ah oo dowladihii Soomaaliya militarigii laga soo bilaabay ilaa maanta ay u jareen. Inta nootaayo oo Xamar ku taalla ama Afgooye ku taalla ama Ceelasha Biyaha ku taalla, dhammaan wareejintiisu kaydkooda ku jirto, sharciyeyntoodu kaydkooda ku jirto. 20,000 oo qoys meel ay degan yihiin haddii lagu dhufto shan qof keliya, waxay noqonaysaa 100,000 oo qof. 100,000 oo qof inay qaataan oo ay dhacaan dad yar oo tobaney 20 ruux aan ka badnayn, inay inta ku soo duulaan yidhaahdaan xaquuq ma lihidin. Waxaa naloo soo fasaxo dowladda Soomaaliya noo fasaxday inaan idin barakicinno, inaan idin dhacno, inaan idin dilno, inaan idinku duulno, inaanan dukumentigiinna wax xaquuqa uusan lahayn. Annagu haddeer mid ayagu ay sheegayaan laakiin aanay cidna tusayn oo aanay oggolayn inay fagaaraha keenaan oo aanay oggolayn in kaannaga iyo kooda loo garnaqo ayay hoosta ku haystaan. Habeen walba mid rag cusub ku soo biiraa. Hadalkanagaa hala dhegeysto, jawaabta ku aadana ciddii mas'uuliyad qaado kutub martay, Ilaahay darti u martay oo tiri Soomaaliyana madax u ahay, cadaaladana ku maamulayaa tiri, waxaan ka rabnaa inay hadalkanaga jawaab ka bixiso, hadalkanaga inay jawaab ka bixiso.
60 sanaan jiraa, waxaana joogaa toddoba fac, sideed fac, toddoba fac aan ku noolnahay goofkanaga. Dukumentigu noo leeyahay ilaa reer dowladood aan dowlad kasta aan soo marnay, cid kasta aan la soo dhaqanay, la soo marnay, nootaayo kasta laga wareejiyey. Toddoba fac annagoo ku nool, maanta 20,000 oo qoys goofaheenni dalkeenni aan ku wada noolnahay maanta dhahaya anagaa dhacaayo, dowladaa ii dhaco, dowladaa iga dambayso anaana dhacaayo. Waxaan hore u maqlay ma aha, waxaan arkay ma aha.
Waa la yaabanahay, waxaan weli aragnay ma aha, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Ilaahayna wuxuu nagu og yahay maalinkaan ahayn waraa ka dambey doono haddii dowladda sharafta le aysan naga soo gaarin. Waxaan rabnaa dowladda sharafta le inay naga soo gaarto arrintaa, inay ku soo baxdo, ay arkaan. Annaga waa bannaankan waxaan u taagannahay inaan dhimanno.
Dhulkaasay dhul 20,000 qoys degan waaye, Alxayaat iyo Jabadgeele ilaa Muusaaley. Waxba nasiib dare atee dad oo Soomaali ah isku luqud ana in dhulkayna iyo sifa oo sharci ahayn in ka qaadadaan waa gardaro, haddana garab og waaye. Wax badana cawasho una hajeedini. Tan kale, waddanka mas-uul baa leeyahay, mas-uulka federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mayba ka leeyahay waddankan madaxweyneha ka naqatay, horahan ka naqatay, haddana madaxweyne ata, mustaqbalkana may rajayaasa inaa madaxweyne aad ka naqata. Mayba waa ficilkan ka hortag iyo ka tawtag waaye. Markii dhiigdaadada gacmo laisla gala in markaasay in waa wax ka qabashada eedan adagta dhibaataha ka socota dhulkan. Mayba waa sharciga dadkan haysadaan, dadkan waa dad masaakiin ah, dhulkaanay marka hore gadadaayaan hasa.
Waxaa noo yimi niman le madaxweynaha dhulka na soo siiyey, federaalka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo siiyey. Waxaa Xamar ka soo raacay afar kooxood oo nimankii dhulka la soo siiyey aan ahayna, afar kooxood oo koox waliba gaarkeeda u dhisan tahay. Waxay markay noo yimaadeen saddex kooxood oo kalea kusii biiray, toddoba kooxood oo koox waliba gaarkeeda jidiinka waxay mariso doonaysa. Yaa nimanka dhulka le waa nala soo siiyey la socda. War waxaa lagu soo siiyey aan kula aragnee keen. Annagu waxaanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre ilaa madaxweynaha shaqaynaya dukumentigiisii baanu haysanaa inta ka dhexle. Xasan Shiikhaan ku soo siiyey aad leedahay dhulka waa i soo siiyey, dukumentigiisii baan haystaa xilligii hore uu shaqaynayey. Wax ayna tuseen iyo wax cagaf iyo ciidan unbay nala soo galeen. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, waad hawlo badan tahay, been fariinkaas adiga loo been fariin magacaaga waxa lagu hadlaynayaa nalagu baabi'inayaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo dirtid. Hay-ado kaleoo dowladeed baa jira oo ku hoos yimaada, iyaga noo soo dir.
Marka inayna yidhaahdaan dhul oo dowladda Maxamed Siyaad Barre dukumentigeeda leeyahay, oo kii Cabdiqaasim dukumentigiisa la jaray leeyahay, oo midkii oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed xilliga la jaray leeyahay, midkii Xasan Shiikh oo tookada hore soo maray ou leeyahay, dhaxal koob iyo sugnaan ou leeyihiin, oo goofo madax bannaane oo 30 goof dhan amba ka sii badan in maanta nagula haasto ay dad kooban naga dhacayaan leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo siiyey 12,000 oo 12,400 oo boos ah Xasan Sheekh Maxamuud na soo siiyey. Dadkaasaan cabasho ka nahay oo dhibaatadaas nagu haya. Dowladda waxawaaye waddanka madaxweyne uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, xukuumad uu leeyahay, wasiir wax walba uu leeyahay, in nagala qabto dhibaatadaas. Haddii aan nagala qaban waayo oo wax ay dowladda soo fargeli weysana, gacnahayn ayaan ku ciilbaxaynaa.
Waxaanu nahay dadka degan deegaanka Ceelasha Biyaha, Xayaad, Jabadgeel ilaa Muusaaley. Waxaanu cabasho ka nahay dad rabaa inay dhacaan dadkaas deegaankaas degan oo sheeganaya inay wataan warqado uu ilaa madaxweynaha na soo siiyey, diidana inayna tusaan. Dhulka iyaguna annagu wuxuu leeyahay sharci, intii sharci uu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay wax kastoo sharciya inaan marno, waxaan diyaar u nahay meel kasta oo ay noqotoba inaan aadno, laakiin iyagu waxay rabaan inay meel dhexe nagu ceshadaan, waxna aysanna tusin, ayna yidhaahdaan dhulkan mar kale naga gata oo lacagna siiya. Waana la soo siiyey dhulkiinni, mar kale gata oo lacag keena.
Ugu dambeyntiina madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in arrintaani ay soo farageliso si dhibaatada iyo weliba barakicinta lagu hayo qoysaskaasi oo dhulkaasi milkiyadda u leh dhibaatadaasi looga dulqaado.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan kaga caddeeno burcadda nagu soo duushay damacsan si xaqdarro ah ummaddaas dhulkaas ballaaran boqolaalka kun oo Soomaaliyeed ah, laga bilaabo xaafadda Xayaat, Muusaaley iyo Jabadgeela, raba in si dulmi ah oo gardaro ah inay ummadda ku dhacaan. Magacyadooda waa kuwan. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Koofirow. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Daahir Aweys.
Ninka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Farey Shiikh Nuur Nageeye. Ninka afaraad waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Xasan Orey. Kan shanaad waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdicasiis Cabdulle Maxamed. Ninka lixaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Awees Cabdi Barre. Ninka toddobaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caydiid Raage Xirsi. Ninka sideedaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kiishow. Ninka sagaalaadna waxaa la yidhahdaa magaciisa Xasan Indhoy. Ilaah baa nigu dhaarsha Soomaaliyey, intaas nin xataa iska badaa caqliga dabaal, caqliga saliimka iska daa, xataa caqliga dabaalka ma ogolaanayo intaas nin in 200,000 oo qoys ama 150,000 oo qoys inay si xaqdarro ah waraaqado bug ah oo faalisa inay ummadda ku dulmiyaan. Xasan Shiikow, adiga ayaa ah maanta qowsaarka dalka ugu sareeyo, madiidinka dad dalka ugu sareeyo adiga waay. War Xasanow, adiga ayaa dhihi jirtay dhiiqaa lagu gelinayaa, maanta adiga ayaa dhiiqadii ku jirtid. Haddaadan ogeen oo aad beri ka tahay, madaxweyne noo soo jawaab, madaxweyne noo soo jawaab. Haddii kale waxaa caddaan doona in xisbiga hadda aad madax ka noqotay in magaciisa uu noqon doono ama si ma aragtay ficil ah adiga magacaas u beddeshay xisbiga dulmiga iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa awoodnaa raggaas inaan iska qabano, managa xaniyo badna, managa hub badna, wax ayna dheer yihiin ma lahan. Waxa keliix aan rabnaa, muwaadiniin aan nahay, sharciga inaan ku kala baxno. Madaxweyne, madaxweyne, noo soo qabqaba burcaddaas.